Odayaasha beesha Garxajis ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadaas oo saacadihii u dambeeyeyba diiradda lagu saarayay xiisadda mar kale ka dhex bilaabatay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa si weyn ugu dhawaaqay in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay in uu caddeeyo xubnaha mucaaradka ku jira ee la rumaysan yahay in wada shaqeyn ay kala dhexayso madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa tibaaxay in odayaasha dhaqanka ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyaba ay farta ku godayeen musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo la sheegay in xubno ka mid ah xisbigiisa ay wada shaqeyn rasmiya la leeyihiin madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo u gudbinaya xogaha daahsoon ee ka jira gudaha deegaanada marka loo eego ee Somaliland. Xubnahan ayaa tilmaamay in tallaabooyinada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadaya ay muujinayeen xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland, iyada oo marka loo eego xaaladaha ay yihiin kuwa muujinaya in dhinacyada kala duwan ay si rasmiya halkaasi ee uga bilaabayeen qorshayaashooda, islamarkaana ay kusoo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ay hoosta ka xariiqeen go-aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi looga dhawaaqayay, iyaga oo tilmaamay in ujeedada ugu weyn ay tahay in lasoo gabagabeeyo islamarkaana lasoo afjaro madmadowga ka dhex jira gudaha mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo tuhunsanaa in wada shaqeyn markaasi uu la leeyahay marka loo eego dhinacaas iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii xubno ka mid a mucaaradka si weyn loo shaaciyey in wada shaqeyn ay la leeyihiin dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyn la sheegay in si toos ah loo soo bandhigay qorshihii ugu ballaarnaa oo si weyn ay ugula shaqeynayeen madaxda dowladaha Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradka ay markaasi dhaqaalo ka qaadanayaan dowladahaasi, iyagoo oo doonaya in ay u gudbiyaan xogaha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba ka jiray gudaha ee deegaanada Somaliland, maadaama dowladda Jabuuti ay diradda saaraysay xogaha kala duwan ee had iyo jeerba lasoo bandhigayo. Dowladda Jabuuti ayaa damacsan in qorshahaasi ay ka dhigto midka ugu ballaaran oo ay soo bandhigayaan, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba ay muujinayeen ee qorshayaashooda iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba ay soo bandhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu ku wargeliyey in xubnaha mucaaradka tallaabadaasi ee markaasi ay ku muteysan karaan in xabsiga loo dhigo, iyada oo haatanba uu xiran yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo lagu eedeeyey inuu galay dambi qaran. Xukuumadda waxa ay sheegtay in go-aano kala gedisan ay arrintaasi kasoo saareyso, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi waxa ay ku muujinaysaa in qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwanba ay yihiin kuwa muujinaya xaaladaha kala duwan ee deegaanada ka jira iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala gedisan ay dhinacyadu ay soo bandhigayaan, xilli madaxdu ay hoosta ka xariiqeen go-aankooda, islamarkaana ay sheegeen inay muhiim tahay in arrintaasi hoosta laga xariiqo. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaga oo ku xumeynaya xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay muddooyinkii u dambeeyaba qaadayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo uga sii darayay xiisadaha iyo xaaladaha kala gedisan ee ka jira gudaha deegaanada Somaliland. Sida wararku ay sheegayaan, inta badan xubnaha mucaaradka ayaa doonaya sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweyne Biixi inay ka shaqeeyaan, iyaga oo arrintaasi ee ka dhabeynaya ayay u soo marayaan madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ay si rasmiya ula shaqeynayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayay. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si weyn hoosta uga xareeqay in hay-adaha ammaanka ay ku dhaqaaqi karaan tallaabo kasta oo lagu soo qabanayo xubin kasta oo mucaaradka ka mid ah oo markaasi qaada tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba dhibaato ku noqon kara xukuumadda Somaliland iyo qarannimada ummadda Somaliland. Marka loo eego odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaana ku howlan qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay tahay in hoosta laga xariiqo qorshihii ugu ballaaraana halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Somaliland ayaa haatan waxa ay wajahaysaa culeysyo dhanka dibadda ah iyo kuwo gudaha ah.
Iyadoo oo xukuumaddu ay ku dhawaaqday in la qaadayo tallaabooyino kala duwan oo lagu soo afjarayo xaaladaha gudaha ka jira iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay qaadayeen. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayuu Madaxweyne Biixi waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo dhinacyada kala duwan, waxaana uu kala hadlay sidii arrintaasi hoosta looga xariiqi lahaa islamarkaana loo soo gabagabay lahaa. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan la qaadayay, iyada oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aanadooda islamarkaana ay hoosta ka xariiqayeen. Iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa muddooyinkii dambeba waxa ay si weyn looga wada shaqeynayay go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, waxaana arrintaasi ay muujinaysaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi oo cirka isku sii shareerayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay muhiim tahay in dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan islamarkaana ay soo bandhigayeen tallaabooyinadooda, iyada oo marka loo eego qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya gudaha Somaliland ay muujinayeen xaalado kala gedisan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqan ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha mucaaradka looga fadhiyo in ay jawaab adag ka soo bixiyaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada ka jira iyo go'aanada ay dhinacyadu soo qaadayeen maalmihii la soo dhaafay. Iyada oo arrintaasi laga duulayo ayaana waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen in ay bilaabayaan kulamo xoogan oo arrintaasi looga hadlayo. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in qorshahaasi ay si rasmiya banaanka u soo dhigaan, waxaana muddooyinkii dambeba ee la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqayeen, iyada oo marka loo eego arrimahaasina ay muujinayeen xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay diyaarinayaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn markani u muujinaya qorshayaashooda xilli eedihii ugu waaweynaa loo jeedinayo, kuwaasi oo ku wajahan in xitaa ay ka dambeeyeen heestii dhowaan la magac baxday Soolbari Xaggeed Geysay ee ay qaadayeen Xidigaha Geeska, taasi oo aflagaado guracan lagu geystay ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Heestaasi oo saameyn badan ku yeelatay gudaha Somaliland ayaa waxaa ku luqeynaya fanaaniin ka mid ah Xidigaha Geeska, kuwaasi oo la sheegay in uu soo dhiibay abwaan ka mid ah ciidamada Jabuuti oo la sheegay in uu si rasmiya heestaasi ugu dhiibay. Heestan ayaa waxaa dhaqaale xooga ku bixiyey madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqeynayay sidii loo fashilin lahaa horumarada kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland iyo tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda maalmihii u dambeeyaba ay qaadaysay, iyadoo arrintaasi ay u muuqanayso xaaladaha waqti xaadirkan ka taagan gudaha Somaliland oo si weyn markaasi ee u sii laba jibaarmiya. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, sidaas iyo nabadgelyo.